Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan idil ahaantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha oo maalin walba Jimca aana guud ahaan baanu ku falanqeyna hadba qodobka ama mawduuca toddobaadkaas aana guud ahaan ba aan idiin soo xulno. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idin daadihin doonaa anigii waliba saaxiibkay Maxamed Maxamuuda. Mawduuca toddobaadkanna waxa uu yahay guud ahaanba koritaanka xawliga ku socda ee dhaqaalaha Etoobiya, dib u habeynta lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Etoobiya iyo weliba guud ahaanba howlihii kala duwanaa ee laga qabtay qeybta dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya, mashaariicaha iyagu doorka laxaadka le ka qaadanayo sii xoojinta iyo weliba guud ahaanba in Etoobiya ay xaqiijiso koritaan dhaqaale oo waaro. Haddaba daawadayaal, daawasho habboon. Saaxiibkay Maxamed Maxamuud ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Maxamed, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Run ahaantii waxaa jirta qodobkayga saad sheegtay, dhaqaalaha ayaynu maanta kaga hadlaynaa. Horumarka Etoobiya ee si deg dega ayuu tallaabsanaya. Waxaa jirtay shalay xalay tolana inay soo bandhigtay wasiirka qorsheynta guud ahaan horumarka dhaqaalaha ee dalka Etoobiya ku tallaabsanayso 9.2% ayuu hogaadhay guud ahaan horumarka dhaqaalaha dalka sanadkan ee Etoobiya. Gaar ahaan marka waxaa lasoo gabagabeeyaa 3dii bilood ee ugu horreysay waxqabadkii golaha wasiirada ayaa qabsoomay oo halkaas ayaana lagu soo bandhigay. Marka Cabdiraxmaan, markaad eegtid guud ahaan horumarka dhaqaalaha dalka Etoobiya, guud ahaan isbedel weyn ayaa ku yimid. Gaar ahaan waxa uu yahay horumarka dhaqaalaha dalka Etoobiya kadib markii ay macroeconomiga Etoobiya bilowday inay ku dhaqaaqdo, guuli waaweyn ayaa laga soo hoyey. Saadaasha hay'adda lacagta adduunka ee IMF xitaa waxay ku saadaalisay inay horumar wanaagsan ku tallaabsanayo dhaqaalaha dalka Etoobiya, taasina ay asaas u tahay. Haddaba wasiiradda qorsheynta ayaa waxay soo bandhigtay guud ahaan 3dii bilood ee ugu dambeysay iyo guud ahaanba waxqabadkii sanadkii 2017kii horumarka dhaqaalaha Etoobiya ka soo hoysay dhinaca dhaqaalaha. Waxay tilmaamtay in guulo waaweyn laga soo hoyey, in 7.8 laga soo hoyey dhinaca beeraha, dhinaca warshadahana 13.2 dhinaca warshadaha iyo weliba dhinaca beeraha. Taasina waxay tilmaamaysaa in Etoobiya halboole ay ka dhigatay ama aasaaska ama xudunta ay uga dhigtay inay iyadu ka faa'iidaysanayso khayraadka beeraha, inay horumarkeeda dhaqaalaheeda ay si laba jibaarto. Gaar ahaan iminka waxaa soo kordhaya, Cabdiraxmaan, markaad eegtid horumarka dhaqaalaha ee lagu saleynayo iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka manaafacadyada kala duwan ee dhinaca helaha barnaamijka dhaqo oo dheefso oo kale, sida xoolaha, manaafacadyada xoolaha, hilibka digaagadaha iyo arrimahaas oo kale, iyagana 100% in guul laga gaadhay ayay tilmaamtay, gaar ahaan 3dii bilood oo keliya ugu dambeysay. 3dii bilood ee keliya ugu dambeysay xitaa waxaa sheegtay in dhinaca isticmaalka digitalka ah 6.5 trilyan oo bir oo lacag ah laysku weydaarsaday dhinaca digitalka. Marka guud ahaan waxa isbedelay xilliba xilli kasii dambeysa. Warbixinta guud ahaan waxaa ku soo koobnayd in Etoobiya ka faa'iidaysiga dhinaca macdanta khayraadkeeda, khayraadiyada kala duwan iyo faa'iidooyin kala duwan ee leedahay marka laisku daro ka faa'iidaysiga mashaariicaha waaweyn ee laga dhaqangeliyey deegaanka, markaad eegtid warshadaha waaweyn, macdanta, in Etoobiya iskeeda ay wax la soo baxdo, arrimahaas horna door weyn ayay ku leeyihiin. Xilliga dambena waxaa la saadaalinaya qorshaha dalka Etoobiya 2018 inuu noqdo intaa mid kasii weyn oo lagu xisaabtamayo. Bal Cabdiraxmaan, adiga aan kaaga baxo, dib baan kusoo laaban doonaa.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dalkan Etoobiya horta markuu, maxaan ku rahdaa, isbedelku u dhacay dunidan, dhaqaalaha dunidan caqabado kala duwan baa soo maray. Caqabadahaas arrinta ugu weyneed ayaa wuxuu ahaa caabuq iyo safmarka ee, maxaan ku rahdaa, COVID 19.
Xilligii Covid-ka ahaa.
Sida hadda wasiiraddu ay sheegtay, dhaqaalaha, maxaan ku rahdaa, dunida COVID ka hor, maxaan ku rahdaa, heerku uu ku socday 3.2 ayuu ahaa GDP ga koowaad ee, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha dunida. Wixii COVID ka dambeeyey ilaa iyo weliba sanadkan hadda dhammaaday inta marka laga reebo, dhaqaalaha dunida caqabado kala duwan ayuu, maxaan ku rahdaa, uu soo marayay. Balse Etoobiya muddadaas wixii COVID ka dambeeyey, Etoobiya waxay sameyneysay koritaan iyo weliba kobac dhaqaale oo sanadba sanad kasii dambeyso uu sii kordhayo. Laga soo bilaabo sanadkii 11-ka, 2011-ka, waa tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya, ilaa sanadka, maxaan ku rahday, toban iyo 17-da tegey ee hadda, maxaan ku rahday, la shaaciyey in kobaca dhaqaale dalkan Etoobiya uu kordhay 9.2.
17-kaan marayna imika.
Intaas oo dhaqaalaha dunida, maxaan ku rahday, caqabado kala duwan ay soo wajahaysay, in, maxaan ku rahday, Etoobiya kobac dhaqaale ay sameyneysay. Haddii aan usoo noqono kii u dambeeyey 2017-da, saadaashii, maxaan ku rahday, 3 bilood ka hor la saadaaliyey ka badan ayuu kordhay dhaqaalaha dunida, saddex dhibic iyo xoogoobu kordhay, halka kan Etoobiya, maxaan ku rahday, 9.2 oo kordhay. Haddaba maxay ku timid? Sidaynu wada ogsoonnahay, dhaqaalaha dunida waa isku xiran yahay. Itoobiyana, maxaan ku rahday, dhaqaalaheeda way casriyeysay oo waxay ka dhigtay Mid caalamka la jaan qaadi karo, open oo u furan.
mid caalamka la jaanqaada.
Marka saameyn togan iyo weliba saameyn toosan hadday timaado, dhaqaalaha Etoobiya kan dunida waa isku xiran yahay. Tusaale ahaan, In hadda dhaqaalaha dunida, maxaan ku rahday, uu koro, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah taariifkii ama canshuur dheeraadkii la filayay in uu dhaqan geliyo Maraykanka, oo maxaan ku rahday wadamada qaab wadahadal ay ku xaliyeen oo meesha ka baaqday, iyo weliba dadaallo kala duwan. Marka haddii aanu usoo noqono Etoobiya, waxa ay noqotay baa lagu leeyahay kobacan dhaqaale ee dunida mid door muhiima ku leh
dalalka ugu wanaagsan sida wanaagsan
dalalka ugu wanaagsan dhaqdhaqaaqooda dhanka dhaqaalaha oo maxaan ku rahday uu wanaagsan yahay ay ka mid tahay. Haddaba su-aasha aan isweydiin karna ayaa waxay tahay, Maxamed, maxay ku timid Etoobiya, maxaan ku rahday, in dhaqaalaheedu uu si joogta ama si joogta uu u koro, iyadoo wasiiraddu ay tilmaamtay in xataa kan sanadkan uu noqday mid double digit korayo dhaqaalaha
Uu noqon doono sanadada dambe soo socda?
Laga bilaabo xilliga COVID-19, dhaqaalaha dunida ma ahayn mid double digit korayo, balse hadda double digit in uu korayo ayuu, maxaan ku raday, ayay saadaashu tilmaamaysaa. Marka maxay ku timid in, maxaan ku raday, Etoobiya dhaqaalahaas ay korto? Kow, dib u habeynta horta kow aasaas waxa u ah dib u habeynta kala duwan oo lagu sameeyey dhaqaalaha. Dhaqaalaha Etoobiya awal waxa uu ahaa mid ku tiirsan qaybta beeraha oo keliya. Qaybta beeraha laftirkeeda ma aysan ahayn mid casriyeysan, mid, maxaan ku raday, productive waddanka ku filan oo xataa export keenaya ma ahan. Dabcan sidaynu wada ogsoonnahay, qaybta beeraha hadda ka hor waxay ahayd mid keliya, iyadoo marar badan lagu celcelin jiray qaybta beeruhu waa lafdhabarta Etoobiya, qaybta beeraha, maxaan ku rahdaa, waa dhaqaalaha Etoobiya. Haddana ma noqon mid natiijo keenta, sababtoo ah waxay ahayd mid keliya ee ku tirsan biyaha ama dhibica roobka, mid sanadkii hal mar la beerto ayay ahayd, sida hadda aan wararkeena ku sheegaynay. Waxaa la hirgeliyey qaybta, waxaa la casriyey qaybta beeraha, mechanizationka, in sanadkii, maxaan ku rahday, saddex jeer, maxaan ku rahday, Wax lasoo saaro, in laga faa'iideysto kheyraadka biyaha iyo weliba dhulka duhina Etoobiya, in qaybta waraabka iyo iyadoo la adeegsanayo maashinarada waaweyn in wax soo saar tiro iyo weliba tayala lasoo saaro.
lasoo saaro.
Sidoo kale dhaqangelinta qaybta dhaqaalaha dib u habeynta lagu sameeya waxaa kamid a in la hirgeliyo, in Etoobiya laga hirgeliyo dhaqaalaha dhinacyada badan. Markaan leenahay dhaqaalaha dhinacyada badan, awal qaybta beeraha oo keliya ahayd, balse waxaa guud ahaanba la hirgeliyey qaybtii beeraha, qaybtii, maxaan ku rahday, warshadaha, qaybtii, maxaan ku rahday, adeegyada oo dalxiiskii wixii ay ka mid yihiin. Marka kuwaasoo dhan oo iskabayo ayaa, maxaan ku rahday, kobac dhaqaale dal uu ku gaari karaa. Sida hadda warbixinta aanu ka erkeynayna, koritaankan joogtada ee qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya waxaa sababtay dib u habeynta lagu sameeyey dhaqaalaha Etoobiya iyo weliba in dhaqaalahan dhinacyada badan, tusaale ahaan qaybta warshadaha 30%, 13% ayay ahayd sanadkan saamigeeda. Qaybta adeegyada oo ay ka mid yihiin dalxiiska iyo weliba qaybaha kala duwan, iyadoo laftirkooda door muhiim ayay ku lahayd. Inkastoo weli qaybtan beeraha ay door laxaadle ka qaadanayso, haddana qayb beeraha inay door laxaadle ka qaadato waa sidaan kuu sheegay oo waa casriyeynta lagu sameeyey qaybta beeraha iyo weliba dib u habeynada iyadoo la adeegsanayo maashinada waaweyn. Etoobiya jihooyinka iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee dowladda wada jireed ayaa waxaa ka mid ah in madax banaani dhammaystiran aan la gaari karin ilaa la gaaro isku filaansho cunto. Dal aan cunto ahaan isku filayn oo, maxaan ku rahday, isagu dulsaara in uu food securitygiisa uuna xaqiijin karin. Marka waxaa laysla qaatay in dalkan Etoobiya oo dal qadiimi ah leh, hodan ku ah kheyraadyada kala duwan ee dhanka dabiiciga, siyaabo kala duwanna, maxaan ku rahday, madax banaani caan ugu ah, muwaadiniin geesiyaalana leh oo madax banaanidooda dalkooda soo ilaashaday. Maxay tahay sababta, maxaan ku rahday, ay u ilaashan waayeen madax banaanidooda dhanka isku filaanshaha cuntada? Taasoo, maxaan ku rahday, laysla qaatay in si guud ahmiyad gaara loo siiyo in dhulka marnaba aysan dhicin dhul aan looga faa'iideysan oo wax soo saarka beeraha aan looga faa'iideysan. Qamadiga oo kale, sidaan warbixinadeena kusoo sheegnay, Etoobiya oo khayraadkan, dhulkan, biyahan, cimiladan habboon leh, qamadiga waxay kasoo dhoofsan jirtay dalka dibaddiisa. Sanadkii waxaa uga bixi jirtay in ka badan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka inay qamadi soo gashato, iyadoo awooddo in, maxaan ku rahday, ay soo saarato qamadigaas ee lacagaha qalaada tirada badan dollarka ay ka baxayso. Marka Dadaalada kala duwanaaya la sameeyey dowladda iyo weliba shacabka iyo weliba beeraleyda Etoobiya ay sameeyeen ayaa waxaa lagu gaaray ama lagu awooday in meesha laga saaro, in gebi ahaanba meesha laga saaro qamadigii lasoo dhoofsan jiray, in Etoobiya, maxaan ku rahday, ay natiijooyin wacan ka soo gaadho wax soo saarka qamadiga, ilaa heer ay dalka dibadiisa iyadoo u dhoofisaba ay lacago qalaad ay ka hesho. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee waqti xaadirkan qeybta beeraha doorka lixaad kale ka qaato waxaa ka mid a wax soo saarada kala duwan ee beeraha ee waraabka, iyadoo dhulkii kuleylaha ahaa ee hadda kahor, maxaan ku rahday, aan laga faa'iideysan jirin oo lahaa dhulka fidsan ee dihin iyo weliba webiyada, in laga faa'iideysto dhulkaas, door lixaadlana uu ka qaato wax soo saarada, lafdhabarna ay u noqdaan wax soo saarka dhanka qamadiga iyo weliba bariiska Etoobiya. Waxaan iyadoona meesha ka qab maqnayn qaybta horticultureka iyo weliba qeybaha kala duwan ee dalagyada iyagu qiimaha weyn ku fadhida. Qamadiga ka mid a, waxaa ka mid a bunka ka mid a, waxaa ka mid a bariiska iyo weliba gelida ka mid a, waxaa ka mid a barnaamijyadan kala duwan ee dhaqo dheebsaa ka mid a iyo weliba qeybaha kala duwan. Sidoo kale qeybta warshadaha iyaguna door lixaad le ayay ku leedahay oo kobaca dhaqaale dalkan Etoobiya. Furfurnaanta dhanka maalgashiga iyo weliba dhaqangelinta dib u habeynta dhameyska tiran ee dhanka dhaqaalaha Etoobiya lagu sameeyey ayaa waxa ay sababtay in Etoobiya ay kusoo hirtaan maalgeliyaal waaweyn oo, maxaan ku rahday, investor iyo weliba warshado waaweyn oo keeno. Dabcan in dhaqaalaha hadda arrinta arrimaha kala duwan ee xaqiijinayo in dhaqaalaha Etoobiya uu noqonayo mid xoogan, si joogto ah u koro, si joogto oo waaro u koro, arrimaha kala duwan ee xaqiijinaya waxaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee mega projects uu ka mid yahay mashruuca weyn ee dib curashada dalkan Etoobiya ee Abay, ay ka mid tahay warshada bacriminta ee laga hirgeliyey, maxaan laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida, uu ka mid yahay gaaska dabiiciga deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey, iyo weliba kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta magaalooyinka iyo weliba mashaariicahan kala duwan ee dhanka horumarinta magaalooyinka. IMF oo, maxaan ku rahdaa, ah hay'ad si dhow, maxaan ku rahdaa, u qiimeyso, u saadaaliso, u odoloosto dhaqaalaha dunida hagtana, ayaa waqti xaadirkan waxa ay si habboon u bogaadinaysaa natiijooyinka wacan ee kasoo hoyanayo dhaqangelinta dib u habeynta dhameyska tirana lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Dabcan Maxamed, qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee Etoobiya ee hirgelisa waxaa ka mid ah dhaqaalaha lagu magacaaba digital economiga, taasoo guud ahaanba laba faa'iido leh. Mid isagii baa door lixaad le ka qaadanaya dhaqaalaha, midna waxaa weeye maashiinkii, maxaan ku rahdaa, dhaqaajinayay dunida kalena ku xoreeyey guud ahaanba kobaca dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Marka si guud Etoobiya waxaa waqti xaadirkan la tilmaamay in door lixaad leh ay ka qaadanayso kobaca dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Haddaba Etoobiya ajendayaasha kale intaan u gudbin oo Etoobiya arrimaha muhiimku ah in dhaqaalaheedu uu noqdo mid xoogan oo sii socdo oo ka mid ah helidda bad ama dekeda, maxaad ku dar lahayd qaybtan dhaqaalaha?
Waa sax Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan jecelahay si fiican qodobo badan baa soo hadal qaaday. Horta markaan leenahay Etoobiya dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay beeraha, beerihii waa lasii casriyeynayaa, casriyeyntii baa lagu darayaa, taasi waxay door asaas ayay ku tahay. Ta labaad waxaa waraabyada, biyo xidhanada kala duwan ee la sameynayo, la isticmaalayo, mashaariicaha waaweyn ee imika dalka ka socda markaad eegtid guud ahaan, kuwaasoo dhan ayaa door weyn ka qaadanaya. Haddaba markaan qodobka mawduuca iyaga usoo noqono, horumarka Etoobiya dhaqaalaheedu si degdeg ayuu tallaabsanaya. Saadaasha ay hay'adda IMF tuna ay saadaalisay waxay ka mid tahay dalka Etoobiya dalalka sida waaweyn saameynta ugu leh dhinaca dhaqaalaha ee dhaqaalahoodu sida degdega u tallaabsanayo. Gaar ahaan markaad eegtid, runaanti waad soo hadal qaaday xilligii Covidka iyo weliba Covidka xitaa mid kale haddii aan kugu daro, iyadoo xitaa dagaaladu ay socdaan oo Etoobiya dagaaladii sanadadii hore lasoo dhaafnay, iyadoo dagaalo iyo ay socdaan, xitaa qorshaha ra-iisul wasaare waxaa ka mid ah in iyadoo dagaalka socda annagu xitaa isku dayna inaan nabadda dalka kusoo celino, hadba meelaha kala duwan ee dhibaatada ka jirto, inaanan horumarka marnaba joojinin, gacanna inaan horumarka ku wadino, gacanna nabadgelyada inaan ku dadaalino. Marka hindisaha qowl dowladda ama xisbiga Barwaaqa talada haya uu qaatay waa run ahaantii waa mid aan lasoo koobi karin, kaasaa aasaas u ayaan odhan karaya midda koowaad markaad eegtid, sababtoo ah dal walba haddii uu yidhaahdo nabadgelyo darrada ayaa jirta, intuu yidhaahdo haddii uu dhinacaasi u wada dhaqaaqo, xooggiisu dhinac xaggaa wada jeediyo, horumarkii cidlu beelahaba ku dhacaya. Marka qorshaha run ahaantii ugu muhiimsan markaan eego siyaasadda Etoobiya adeegtid iminka waqti xadirkan, tallaabada koowaad ee ugu wanaagsan ugu muhiimsan waxay tahay in iyadoo dhinacan laga shaqeynayo, dhinacnana dhibaato kastoo jirta lagu xalinayo. Qorshaha dowladdu qaadatay horta asaas buu yahay taa markaad eegtid. Ta labaad waxaa kusoo kordhaysa xilligan xilliba xilli kasii dambeysa ilaa 13% ayay gaadhay dhinaca warshadaha ka faa'iidaysiga. Taasina waxay noqotay in macdanta kala duwan, noocyada kala duwan ee khayraadka Etoobiya ay leedahay.
In laga faa'iidaysto. Taasina waxay soo kordhinaysaa in dhaqaalihii hadba dhinac walba laga kobciyo. Dhinaca maalgelintana waa adiga ark sheegay, saad sheegaysay adiguba, maalgelintii ayaa soo kordhaysa. Lacagaha maalgelinta lagu bixinayo iyo qandaraasyada mashaariicaha kala duwan lagu bixinayo, lagu howlgelinayo ayaa xilliba xilli ka dambe soo kordhaysa. Marka Etoobiya qorshaha ay qaadatay, waxyaabaha asaaska u haddaan eegno, waa ta koowaad ee ugu muhiimsanna waxay tahay isticmaalka habka aaladda digitalka. In digitalka lagu soo biiro waxay noqonaysaa mid caalamka lagula jaan qaadi karayo. Gaar ahaan iminka waxaan ugu dambeysay aan arkayay warbixintii ugu dambeysay, xitaa si lagu maamulayo oo lagula daba soconayo. Warbixintii ugu dambeysay iminka aan arkayay waxaa jirtay in dadka maalqabeennada ah oo kale si cashuur dhaafka cashuurta ama ay uga gabadaan oo kale, in si sharci darra isku dayayaan in lacagtooda iyagoo haysta in lacag kale qof kale magaciisa inay lacag kula soo baxaan. Arrintaasi uu Bankiga Qaran ee golaha uu xadiday qadar yar kadib ay ahayd warbixintaasi goortii soo baxday. Marka xitaa ilaa heer digitalku ayuu kula soconaya inuu qofku xitaa si cadaalad u isticmaalo digitalka. Marka isticmaalkiisa wuxuu noo soo kordhinaya dhinacii beerihii ayuu galay. Xitaa beeraha waxaa jira in lagula socon karayo hadba goobaha u baahan in si la waraabiyo, inta jeer ee la waraabinayo, oo teknolojiyada cusub baa soo kordhay, oo isla markaasina cabirka dhulka hadba 10,000 oo hektaar hadduu yahay ama 1,000 oo hektaar hadduu yahay si loo waraabin lahaa. Marka digitalku door weyn, saameyn weyn ayuu lagu leeyahay. Waxaa jirtoo kale, Cabdiraxmaan, oo sidoo kale markaad eegtid, marka Etoobiya mar walba tallaabada koowaad ee ugu muhiimsan waxaan odhan karayaa waxay tahay in aanay marnaba u joojinin, iyadoo shaqada aan la joojinin. Taasina waxaa la sheegayaa in aan idhahday warbixinta guud ee wasiiradda qorsheynta waxaa ku jirtayba in 7.5 in ka badan la gaarsiiyey adeeg bixinta. Adeeg bixintu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga u ah inaan horumarka dhaqaalaha iyagu aanu dhinacna u wiiqin, aanu hoosna u dhicin. Taasi door lixaad le ayay ku qaadanaysaa. Adeeg bixintaasina waxay soo gelaysaa in isticmaalka digitalka, adeegyada kala duwan ee xafiisyada kala duwan ay bixinayaan, isku xidhnaanshaha shacabka qaybaha kala duwan, sidii aad arkaysay oo kale dhirbeeris, ololihii dhirbeerista ee tusaalaha weyn ugu noqonay caalamka oo dhan. Taasoo kale shaqooyinka isku dhafka ah ee sida wadajirkaan u qabanayno ama fikradda madamarka asaaskeeda ay tahay inay waxyaabahaas un asaas u tahay. Marka dhaqaalaheena mar walba waxaad arkaysaa inuu horumar iyo koror kusoo kordhayo, taasina saameyn weyn aan ku yeelanay. Xitaa waxaa jirta iminka mashruuc weyn oo ballaadhan oo aan soo bandhignay oo garoonka diyaaradaha ee laga dhisayo magaalada Bishoftu. Waxaa jirtay dhowaantan wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide inuu tagay Mareykanka, Washington, ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee hay'adda lacagta adduunka IMF iyo weliba Bankiga Adduunka shirkooda ka socday uu ka qayb galay. Xitaa halkaas waxuu kusoo bandhigay oo si sharaf loogu soo bandhigay in cid kastaaba ay ka qayb qaadan karto maalgelinta. Siyaasadda Etoobiya inay furfuran tahay oo cid walba ay ka qayb qaadan karto shirkadaasi dhismaheeda, sababtoo ah ilaa 10 bilyan ayaa ku baxaya garoonka diyaaradaha ee Bishoftu laga dhisayo. Waa garoon caalami ah. Waxaa xitaa kusoo kordhay inay maalgeliyaal badan oo heer caalami ah. Waqtiga anigoo soo koobaya haddii aan ka qaato doorka marka Etoobiya siyaasadda xilliba xilli kasii dambeysa waxay soo noqonaysaa ta dhaqaalaha, gaar ahaana macro economiga Etoobiya ay dhaqan gelisay waxuu noqday mid door weyn ka qaatay. Marka bandhigaas waxa uu suurtageliyey inay xitaa maalgeliyaasha heer caalami ee dowladda Maraykanku ay ka qayb qaataan dhinaca maaliyaddu ay codsi soo gudbistaan oo ay ka qayb inay ka qayb qaataan dhismaha shirkadaasi ama garoonka diyaaradaha ee laga dhisayo ee caalamiga ah. Kaasina waxuu noqon doonaa in muddo 2030-ka ayaan lasoo gabagabeynaysa qorshaha noogu jirtay. Warbixintaas kolley Cabdiraxmaan la socotay. Marka waxaad guud ahaan markaan eegno Etoobiya furfurnaanta siyaasadda iyo dhaqaalaha markaad eegtid, waxay noqotay in shirkadda saamiyada kala duwan ee lasoo fududeynayo, sida Ethio Telecom oo kale lasoo fududeeyey, sida gaadiidka kale. Dhawaantan waxaa jirta lagu rajo weyn yahay in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlinesna sidoo kale saamiyadeeda lasoo ballaariyo. Taasina waxay noqonaysaa lahaanshaha iyo ka qaybgalka horumarka si loo dadejin lahaa, shacabkuna door weyn ay ku qaadan lahaayeen in cid walba ay iska xil iska saarto horumarka degdega ah Etoobiya ku tallaabsanayso. Marka arrimahaas waxay noqonayaan waxaa aasaas waabaan odhan karayaa adeeg bixinteenna oo xilliba xilli kasii dambeysa soo xogeysanaysa. Hal shay baan ku daray, Cabdiraxmaan, waqtiga kulli waan ka qabsaday baan jeclahay. Dhinaca beeraha wax soo saarka haddaan eegno, qamandida waa tilmaamtay. Qamandida guulo waaweyn laga soo hinay. Qamandidii markii hore ee dalka dibadiisa laga soo xarin jiray inaanu dalka gudihiisa ku samayno faa'iido weyn ayay dhamaysay, ayay soo kordhisay. Taasi marka waxay noo tilmaamaysaa maalgelintaasi waxay ahayd arrinta soo saarka qamandida ayaan sheegaynay inay tahay arrin aan lagu dhici karin markii hore, balse qorshaha iyaga asaaska waan ku sheegay nuxurka markaan ka hadalnay, Cabdiraxmaanow, ee dowladda Etoobiya waxay qaadatay. Xitaa dhawaan ra'iisul wasaaraha waxaa jirtay inuu sheegayey markii uu booqday godka Soofi Cumar iyo mashaariicaha waaweyn ee gobolkaasi Baale. Gobolka Baale run ahaantii waxaa gobol ee nabadgelyo darro ay ka jirtay oo inta badan aan lagu dhiirin karin mashaariico waaweyn in saasoo kale looga fuliyo. Arrimahaasoo dhan waxa uu sheegay, uu tilmaamay in arrintaasoo dhan ay aasaas u tahay inaan shaqada loo joojinin. Maalintii ugu horreysay koowaad ee qorshaha la hindisay laga bilaabo in la dhammaynayo. Madaxdii kala duwaneed xitaa waxaa kasoo qayb gashay madaxdii iminka kahor dalka ka talin jirtay, oo isla markaasina cid walba markaa waxay ku dadaali jirtay. Xitaa madaxweynayaashii hore kasoo taliyay deegaanka Oromiya ayaa ka mid ahaa. Marka nuxurka markaad eegtid, run ahaantii dowladda xisbiga Barwaaqo waxay ku tallaabsanaysaa qorshaha ah in iyada oo la dadaalayo Shaqo kastana dadaal lagu sameynayo oo ay wasiiro badan xitaa ay wax ka barteen tallaabadaasi uu hogaaminta ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu hogaaminayo ee ah qorshaha in lagaga dhabeeyo tallaabo kastoo la qaadanayo in muddadii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyo. Mashaariicahaasi fulintoodu waxay suurto gelisay in horumarkeena aan dadejino, isbedelna aan ku samayno, horumarna aan gaarsiino. Hal shay haddaan ku daro dhinaca kale, faa'iidooyinka kala duwan ee dhinaca wax soo saarka bunkeenu 3dii bilood ee ugu dambeysay oo keliya aad ayuu soo kordhaya, sababtoo dalalka Brazil iyo dalalka kale ee Latin America oo kale wax soo saaradooda bunka aad bay nogula tartami jireen, balse innaka xilliba xilli kasii dambeysa wax soo saarka bunkeena tayadiisa iyo weliba casriyeyntiisa iyo weliba habka aan usoo diyaarinayno, taasina waxaana caawinaya dhinaca horumarinta warshadaha ee xilliba xilli kasii dambeysa dalka in Etoobiya kusoo kordhaysa, taasina door weyn ay ka qaadanaysa. Saadaasha Etoobiya la saadaalinayana, hal shay haddaan ku daro, waxaa la saadaalinayaa sanadka 2018-ka iyo sanadada dambe soo socda in Etoobiya ay hore u socon doonto, dhaqaalaheedu noqon doonto laba digit ama tiro lamaana ah ay isu bedelayso. Iminka waxaynu maraynaa 9.2, waxba noogama harsana inaanu tiro lamaana ah gaarno. Taasina waxay muujinaysaa xilliba xilli kasi dambeysa inay tiradaasi tiro lamaana noqoto. Taasi macnaheedu ay tahay in 10 wixii ka sarreeya uu dhaqaalaha Etoobiya ku tallaabsado, taasoo macnaheedu yahay laba lamaano, tiro lamaana ah uu noqdo, dhaqaalahaasina hore uu sii socon doono, lagu sii xoojin doono dhinacyada kala duwan. Bal qodobka kale ayaan jecelahay inaan gudubno.
Waan u gudbaynaa. Intaan u gudbin, Maxmed, Ethiopia sida aad sheegtay, sida ra-iisul wasaarahan uu sheegay, nabadgelyada iyadoo dhanna nabadgelyada laga ilaalinayo, gacanna nabadgelyo laga ilaalinayo, ayaan gacanna ku wadaynaa buu yidhi horumarka. Marka haddii keliya la yidhaahdo nabadgelyo keliyaan ka shaqeynaa, horumarkii waa beylahoobe. Marka halkan maxaa ka muuqda ama halkan kobaca dhaqaalaha iyo weliba koritaanka iyo weliba natiijooyinka muuqda ee dhanka wax soo saarka iyo dhaqaalaha, in nabadgelyadiina aan laga seexano, dhanna nabadgelyadii laga sugayo, dhanna maxaan ku rahdaa horumarkii laga shaqeynayo. Marka intaan iska seexano dhan nabadgelyaan marka hore horumarinayna, horumarkii ma daynaynu yiri, labaduba waan ka shaqeynaa. Haddaba qodobka kale haddaan u gudubno, Maxmed, Etoobiya oo maxaan ku rahdaa dalkan weyna, Etoobiya oo maxaan ku rahdaa populationkan intan oo dhan iskale, Etoobiya oo maxaan ku rahdaa gobolkan Geeska Africa lafdhabar u ah horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo weliba nabadgelyadiisa, oo weliba faa'iidana haddana u leh horumarada waaweyn iyo mashaariicahan waaweyn ee Etoobiya ay hirgelinayso laftirkooda waa faa'iiday u leeyihiin wadamada gobolka. Waxaa sidoo kale Etoobiya ee door lixaad le ka qaadanaysaa siyaasadaha dhanka istiraatiijiyadda ee ku aadan isdhexgalka, iskaashiga iyo weliba isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaalaha wadamada gobolka. Haddaba si gobolkan Geeska Africa oo ah mid ku yaala goob istiraatiijiyada uu u noqdo, maxaan dunidana ay indhaha ku hayso, mustaqbalkana la rajeynayo inuuba noqdoba wadamada maxaan ku rahday barwaaqa sooranta dunidan khayraadyo kala duwan leh oo dabiici ah, in maxaan ku rahday arrimihiisa dhanka nabadgelyada iyo weliba horumarkiisa iska kaashado waa mid faa'iido ballaan u leh. Etoobiya ayaa maxaan ku rahdaa marka arrimahan dadaaladan waday, taas oo wadamada deriska ay maxaan ku rahday sanadahan ay kala kaashanaysay. Dabcan siyaasaddii iyo arrimaha dibadda Etoobiya ee awal jirtay laftirkeeda dib haween bay ku samayso, waxay ka dhigtay mid ahmiyadda siinaysa deriskeeda, mid ahmiyadda siinaysa iskaashiga iyo weliba isdhexgalka dhanka dhaqaalaha wadamada gobolka Geeska Africa. Etoobiya oo dhaqaalaheedu xawliga ku kacayo, Etoobiya oo lafdhabar u ah in ay door lixaad leh ka qaadato amnigii weliba nabadgelyada gobolka Geeska Africa, sabab ma jirto maxaan ku rahday ay ku gaari weyda biyaha Badda Cas. Sabab maxaan ku rahday si qaab ku salaysan iskaashi, qaab ah sharci iyo weliba qaab diblomaasiyaed in ay ku hesho dekadna maxaan ku rahday sabab u diideysa maaha. Marka jiilka maanta ayaa maxaan ku rahday noqday jiil dhiiran oo door lixaad leh ka qaadanayo arrimaha maxaan ku rahday danaha waa Etoobiya weliba gobolka, oo ay ka mid yihiin in gobolku uu noqdo mid barwaaqa soolana, mid nabadgelyaa, mid xasiloon, mid madax banaani siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaalo leh ku dhiiraday kuna dhiiran ayaa waqti xaadirkan waxa ay si weyn dadaal ugu jiraan in Etoobiya ay ka faa'iideysato sida maxaan ku rahday ay uga faa'iideysatay waqti xaadirkan biyaha webiga Abay, in sidoo kale ay uga faa'iideysato khayraadiyada kala duwan Dekad u heli lahayd.
ee dekad ama bad ay lahayd.
Marka taas ayaa waxa ay waqti xaadirkan dunidu iyo weliba aqoon-yahanada kala duwan, shirarka heer caalami si weyn looga garwaaqsaday in su-aashan Etoobiya oo ah in Etoobiya ay hesho dekad inay tahay mid sharciga, Oo xaq ay u leedahay qaab diblomaasiyadeed iyo weliba qaab sharciyeedna, maxaan ku rahday, ay u heli karto, iyadoo sidoo kale wadamada dariskana sidoo kale intooda badan waqti xaadirkan ay soo garwaaqsaneen. Marka arrintan Etoobiya ee ah in Etoobiya ay hesho deked maxay aasaas u tahay? Dhaqaalahan sii koraya Etoobiya waxay u baahan tahay meel ay wax ka dhuufsato ama ay kasoo degsato Etoobiya. Haddii kale, maxaan ku rahday, dhaqaalahan, maxaan ku rahday, inuu sii xoogeysto wuxuu noqonayaa in mid sidii loogu talagalay aan u soconin.
Sax, bad ayay laga maarmaanaya inay tahay baddu ha.
Ha, sidoo kale Etoobiya waxa ay ballaarinaysaa fursadaheeda kala duwan ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba quwadaha kale. Dabcan Etoobiya hadda waxa ay bilowday, daahna ay ka qaaday in ay sameynsanayso quwadda tamarta nuclearka oo ah mid, maxaan ku rahday, loo adeegsanayo qaab nabadeed. Dabcan tamarta, maxaan ku rahday, ama nuclear marka la leeyahay, dadka intooda badan dhagahooda waxaa kusoo dhaco tan dagaalka iyo weliba waxbixinta waxbaabi'inta loo adeegsado, balse waxaa jirta quwad tamarta dhanka nuclearka oo qaab horumarineed looga faa'iideysto, taasoo faa'iido u leh dhanka tamarta, dhanka beeraha iyo weliba qaybo kala duwan. Marka dhammaan in Etoobiya ay sameysato quwadda nuclearka oo tamarta loo isticmaalo, in, maxaan ku rahday, ay gaadho badda cas iyo weliba inay hesho deked iyo weliba in ay ku guuleysato mashaariicaheedan dhanka waaweyn ee mega projectska uu ka mid yahay, laga soo bilaabo biyo xireenka Abay, gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, warshadda bacriminta iyo weliba si guud mashaariicahan kala duwan ee dhanka horumarinta ee corridorku, waxa ay door laxaad leh ka qaadanayaan horey socodka iyo weliba joogteynta kobaca iyo weliba koritaanka dhaqaalaha horumarka ee Etoobiya, iyo weliba in gobolka sidoo kale uu noqdo gobol xasiloon, horumarsan, barwaaqaysan oo leh iskaashi iyo weliba iska dhexgal dhaqan dhaqaale oo u yeesho, sida khibrad ahaan wadamada horumaray barwaaqo soorka Yurub ay ka mid tahay ay sameeyeen.
Waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Run ahaantii qodobka iyaga labaad haddii aanu ka hadlayno in Etoobiya si ay bad u yeelan lahayd, badda, qodobkan badda, run ahaantii markaan ka hadalna, Cabdiraxmaan, oo Etoobiya mar walba iyadoo geed gaaban iyo geed dheerba u fulaysa hab diblomaasiyadeed iyo hab wanaagsan oo diblomaasiyadeeda waxay ku raadsanaysaa, ku dalbanaysaa codsiga ah sidii ay bad dekada u yeelan lahayd. Arrintaasina maadaama iyada oo la kaashanaysa dalalka dariska ah iyo dalalka ay u dhow yihiin ee dalalka dariska ah, iyagoo iskaashanaya sidii horumarkooda ay wada xoojin lahaayeen, maadaama aanay dalka Etoobiya aanay ka maarmaynin iyo dalalka kalena sidoo kale aanay ka maarmaynin kaalinta dalka Etoobiya ku leedahay dalalka Geeska Afrika markaad u eegtid iyo badda cas doorka ay ku yeelanayso haddii ay bad yeelato, inay nabadgelyada, amniga, dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinac walba ay ka qayb qaadanayso. Arrinta kale waxay noqonaysaa Etoobiya horumarka dhaqaalaha degdega ay ku tallaabsanayso waxa uu sababaya in Etoobiya ay u baahanayso mustaqbalka sidii ay u heli lahayd dekad ama bad ay u yeelan lahayd. Baddaas iyo dekadaasina waxay malaysaa dadaalkiina imika shaaca ay ka qaatay Etoobiya, tallaabadaasina way bilowday. Dhowaantan xitaa waxaa jirtay in ay shirka Turkmenistan ee lagu qabtay, Turkmenistan lagu qabtay ee caalamiga ahaa, hay'adda Qaramada Midoobay xitaa ayaa ugu baaqday in dalalka wadamada aan lahayn dekadda inay si ay dekadu heli lahaayeen inay fursado u bannaan yihiin, iyagoo sharciga caalamiga ah ee qawaaniinta caalamiga ahna u hoggaamsamaya, inay xaq u leeyihiin inay codsadaan sidii ay bad u yeelan lahaayeen, iyagoo dalalka dariskooda ka faa'iidaysanaya. Marka arrintaasi, codsigaasi Etoobiya, waxaa loo baahan yahay inay muwaadin kastaaba door weyn ka qaato sidii ay Etoobiya dekadu heli lahayd. Tusaale ahaan waxaa jirtay ra'iisul wasaare maruu kaga dhawaajiyay inay jirto haddii dalka Etoobiya haddii ay dekad heli weydo mustaqbalka inay dadkeedu intay bataan, sidaynu arkayno dal dad badan baa ka tahriibaya Etoobiya, waxay marayaan dalalka dariskay marayaan.
Gobolka xataa saameyn bay ku leedahay.
Ha, gobolka saameyn bay ku leedahay, gobollada ayay kala qaxayaan dadkaasi. Markaa dhibaatadaasi weyn waxay noqonaysaa shacabkii ayaa ku fatahaya oo dalalka dariska saameyn ku yeelanaa. Marka wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha iyo in si wada jir loo wada horumaro door weyn ayay u leedahay dalalka dariska xitaa marka la eego mustaqbalka. Markaa run ahaantii arrintani waa arrin dhawoobaysa. Itoobiyana wadadii waxay bilowday tallaabadii hab diblomaasiyadeed sidii bad loogu heli lahaa, oo xitaa dhinaca diblomaasiyadda dibadda haddaan ka hadalno, soo hadal qaaday yaanaan ka boodine, Etoobiya horta run ahaantii shaqo wanaagsan ayay ka qabatay, diblomaasiyad wanaagsan ayay ku tallaabsanaysaa. Xaaladii dalka Soomaaliya waynu ogeyn, haddana xaaladda diblomaasiyadeed ee dalka dowladda Soomaaliya soo kala mareen inay heer wanaagsan imika haddana dib u soo noqotay oo dadaal weyn laga soo galay oo laga soo shaqeeyey waa mid aan arkayno. Run ahaantii markaa diblomaasiyadaha Etoobiya markaan eegno guulo waaweyn ayaa halka laga soo hoyey. Xitaa waxaa jirtay dhinaca kale dalalka xiriirka iyagu u fogaa oo kale in diblomaasiyadoodii dib loo soo cusbooneeyey. Dhaqdhaqaaqyada ee dhinaca diblomaasiyadda Etoobiya markaad eegtid guulaha waaweyn ee laga soo hoyey, run ahaantii waxay u suurtagelin karaysaa inay hab nabadeed, hab diblomaasiyadeed oo lagu tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta heer caalami ee hay'adda Qaramada Midoobay ee loogu talagalay dalalka aan dekadaha lahayn, iyadoo loo marayo In Etoobiya mar walba ay codsigeedaasi ku wadayso arrintaasi. Laakiinse maxay u baahan tahay, Cabdiraxmaanow? Dadaal in la galo oo dhinaca dadaalada kala duwan, bandhigyada kala duwan, jaamacadaha iyo meelaha kala duwan, dood cilmiyeedyo, daraasaadyo kala duwan mar walba lagu soo bandhigo oo shacabka ay ka doodaan. Haddaba sidee bay Etoobiya u heli lahayd? Etoobiya iyo isdhexgalka shacabka iyo wadamada dalalka darisku sidee bay isu dhexgeli lahayd? Walaaltinimada sidee bay loo xoojin lahaa? Isdhexgalka bulshada iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha dalalka dariska ama dalalka gobolka ee ka wada faa'iideysta biyaha badda cas, marka hore in laga shaqeeyo horta ayay u baahan tahay. Taasina dadaalkaasi weyn waa mid muwaadin kasta oo Etoobiya ay ka saaran tahay xilka mas-uuliyiinta laga bilaabo hogaaminta arrintaas. Markaas ku xidhnaanshahaas iyo kobcaasi waxa uu suurto gelinaya Etoobiya si wadadii ay ku heli lahayd badda inay u fududeyso oo isla markaasina diblomaasiyadeedii ay heer wanaagsan ku gaarsiiso. Marka ugu horeysa Etoobiya qorshaha ay qaadatay isbeddelka kadib waxaa ka mid ah qorshaha diblomaasiyadeed ee dalka dibaddiisa ay qaadatay inay dadalka soo jiidato dalalka dariska iyo caalamkaba.
Deriska.
Markaan eegno, saameyn weyn ayay ku leedahay Etoobiya. Markaa taasi hadday sii dadaasho, dadaalkaasina waxaa noo suurtagelinayaa codsiga iyaguna inuu sii noqdo mid aanu ku dadejin karayno codsiga iyaga aan ku raadinayno dekad ama bad aan marin badeed aan ku yeelanahayn. Aan kugu celiyo adiga.
Aad baad umahadsan tahay. Koritaanka iyo weliba kobaca iyo weliba horumarka dhaqaalaha ee Etoobiya waa koritaanka iyo weliba horumarka dhaqaalaha ee guud ahaanba wadamada gobolka Geeska Africa. Etoobiya oo maxaan ku rahday hesho bad ama deked waa horumarka, koritaanka iyo kobaca dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba nabadgelyada Etoobiya iyo weliba wadamada gobolka Geeska Africa. Dabcan dhaqaalahan Etoobiya sida joogtada u korayo waa mid Etoobiya keliya aan faa'iido u lahayn oo maxaan ku rahday dalalka dariska faa'iido u leh.
Dalalka dariska xitaa faa'iido u leh.
Marka barnaamijkeena qodobka toddobaadka oon toddobaadkan aanu diiradda ku saaraynay kobaca dhaqaalaha Etoobiya ee maxaan ku rahday sida joogtada u korayo iyo weliba howlaha kala duwan ee dowladda ay ka qabatay qaybta dhaqaalaha, haddii aan intaas kusoo afmeerno, ka waran, Maxamed?
Waad mahadsantahay. Runaantii ma halka laguma soo koobi karayo maadaama waqtiguna nagu xadidan yahay. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay daadiinta wanaagsan aad nagu soo daadiinaysa barnaamijka.
Hagaag, saaxiibkay Maxamed Maxamuud iyo weliba aniga oo toddobaadkan barnaamijka qodobka toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ETV idinku qaadaa dhigaynay mowduuca la xiriira koritaanka joogtada ee guud ahaanba dhaqaalaha guud ee Etoobiya iyo weliba guud ahaanba 3dii biloodoo lasoo dhaafay natiijooyinka wacana laga gaaray howlaha kala duwan ee dhaqaalaha guud ee dalka oo uu sababay dib u habeynta dhamayska tirana lagu sameeyey dhaqaalaha Etoobiya. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo saaxiibkay Maxamed Maxamuud idinle. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.